Kulanti wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin Xamse Cabdi Barre dhiig cusub ayaa soo galay. Waxaa la leeyahay waxa uu diidan yahay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Lafta Gareen. Warar xasaasi ayaa soo baxaya ee xalay ilaa maanta waxa uu wadaa kulamo xooggan oo arrintaas gadood looga muujinayo Lafta Gareen. Haddii guddoomiyihii ku-xiga Xasan Sheikh laga dhigay, Xamsena ku-xigeenkiisa labaad, dood ayaa ka timid. Maxaa dhex maray xildhibaanadii beesha Daarood iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre? Kulamada xafiiskiisa ka dhacay xogta aan ka helnay ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad Saalax Axmed Jaamac, isaguna waa diiday guud ahaanba inuu ku biiro xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii beesha Isaaq ee ka soo jeeday Somaliland ayaa isagana taageeray, marka laga reebo Cabdi Xaashi iyo wiilkiisa. Sababta ka dambaysa gadoodkan cusub iyo maalinta Talaadada oo qorshuhu uu ahaa in loo xafladeeyo mar kale dhismaha xisbiga oo daldaloolo xooggan ay ka yimaadeen. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu noqday dhibane sida muuqata, waxaana uu dhibane u yahay qabiil, dowladdii dhexe Soomaaliya, maamulkii Hirshabeelle iyo kooxda Shabaab. Dagaal qabiil ayaa ka qarxay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, kooxdii Shabaab ayaa afduub iyo dil iyo sidoo kale canshuur dadkii shacabka kula kacay. Dhinac Cali Guudlaawe ayay isbaaro u taallaa, dhinacna dowladdii dhexe Soomaaliya xildhibaano ka tirsan iyo Hirshabelle ayaa isku haysta. Waa gobolka ugu nasiibka xun Soomaaliya marka la qiimeeyo, ugu mas-uuliyiinta badan, uguna khayraadka badan, haddana ugu hantida badan marka la qiimeeyo dadka ka soo jeeda iyo xilalkay ka hayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Sabab muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Qodobka saddexaad waa qodobka afraad. Imaaraadka ayaa wada dhismaha ciidamo isku dhafa oo ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo la sheegay in si gaara ciidankan u fuli doonaan howlgallo wada jira, waxaana isla samay doonaan tababaro, dhoolatus iyo sidoo kale diyaargarow. Waa arrin kaloo xasaasiya. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan saaxiibada qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad like ii saarto waad ku mahadsan tahay, haddaad ii saarin hadda ii saar, waa iga codsi. Fariintaas inaad ila fahantaanna waan rajaynaya. Soo dhawaada. Sababtan saas ule waxay tahay, yacni in aad nagu dhiirigelisay suulkaada waxay ka dhigan tahay garab istaag inaad noo muujisay ku saabsan in muuqaalkan Soomaali badan uu gaaro si ay uga hortagaan waxa dhacaya amay ula socdaan xitaa haddii aysan ka hortegi karin. Waaye, Xamse Cabdi Barre ayaan ku bilaabaynaa warkiisa. Xamse dhiig cusub ayaa soo galay kadib tashkiilin kala duwan oo dhinacyo kala duwan uu ka helay. Waxaa la leeyahay waxa uu iminka bilaabay shirar isdaba joog. Xalay ilaa maanta ilaa caawa waxaa dhacay kulamo waaweyn. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saaray, sida aan xogta ku hayno, sidee Xamse Barre ku qaatay guddoomiye ku-xigeenka Lafta Gareen inuu noqdo. Micnaha wuu noqon karaa Lafta Gareen waa nin mas-uula, Xamsena waa nin mas-uula, laakiin marka la yidhahdo awood qaybsiga, halkii markii hore uu joogo ka soo dhacay ayaa keenaya in lagu qabsado. Isagoo guddoomiye ah see u qaatay guddoomiye ku-xigeen labaad? Xitaa guddoomiye ku-xigeen koowaad muxuu u noqon waay? Waa doodta taagan. Saad la socotaan, liiska markii hore la diiwaan geliyey ee UPD loo dhisay wuxuu ahaa guddoomiye, xoghayn iyo musharax in la noqdo saddex xubnood, laakiin waxaa laga dhigay guddoomiyihii iyo musharaxii hal nin. Lafta Gareen guddoomiye ku-xigeenkii koowaada laga dhigay, Xamsena guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Saddex saalba ayuu hoos u dhaca marka ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Guddiga xisbiga UPD u qaabilsan beesha Daarood ee mas-uuliyiinta ah ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo arrintaas ay ku diidan yihiin. Tima Cadde ayaa hogaaminaya, sanatar ka tirsan aqalka sare. Xamse ayay la kulmeen, waxay u sheegeen say suurtagal ku tahay laba darajo in hoos loo dhiga Xamse Cabdi Barre isagoo guddoomiye ah, in guddoomiye ku-xigeen lagala boodo oo guddoomiye ku-xigeen labaad laga tuuro, say suurtagal ku tahay. Arrintaasi dooday dhalisay. Waxaa la leeyahay Xamse dhiig cusub ayaa soo galay, waana diiday qorshihii ku saabsanaa soo jeedinta ku saabsan inuu qaato xilkan hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga madaxweyne Xasan. Arrintaas waxay noqotay gadood horleh iyo culays weyn. Xamse Barre wuxuu qaabilay ilaa 25 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beelaha Daarood, kuwaas Oo horay uga mid ahaa xisbiga Madaxweyne Xasan, waxaana hogaaminayay guddi la sheegay inay ahaayeen guddiga xildhibaanada iyo xukuumadda ee ka soo jeeda beelahan ee doonayay yacni ragga mudan in xisbigan ay ku biiraan, inay ku soo daraan ee beelahan ka soo jeeda. Sida warbixinta aan ku hayno, xubnahan ee xisbiga Madaxweyne Xasan ayay qaadaceen guud ahaanba, waxaanay ku sheegeen inaysan u cuntamin jagada la siiyey, meesha laga tuuray iyo mudnaantii ay lahaayeen in ay noqotay yacni mid lagu xalinayo cid kale, waa sida iyagu leeyihiin. Xildhibaanadan oo markaasi dareen weyn ka muujiya kana qaba go'aankan ayay ku sheegeen inaysan xisbigaas Xamse iyo iyaguba ay ka mid noqon doonin. Dood dheer ayaa arrintaasi ka dhalatay. Xamse Barre iyo xildhibaanadii ayaana isku mowqif ka qaataa laleeyahay dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan, waxaana laga yaabaa markii saddexaad in la bedelo qaab dhismeedka xisbiga, oo markii koowaad aynu ogeyn, markii labaad aynu ognahay, mar saddexaad buuq uu ka taagan yahay. Xisbigan kuma biiri doono haddii aan guddoomiyaha xisbiga loo soo celin Xamse Cabdi Barre. Sidaas waxaa laga soo xigtay xildhibaanada mas-uuliyiinta ah ee horboodaya qorshahan. Beesha Daarood waxa ay iminka u muuqataa in Xamse Barre qorshihii ay ku taageereen iyo sidoo kale aragtidii markii hore uu la wadaagay wax ka duwan inay dhedhamiyeen hadda oo ka guda weyn, taasoo loo arko inay culays weyn ay noqon doonto marka la qiimeeyo, waana doodo waaweyn. Doodaas ayaa hadda ah marka dhinaca kale la qiimeeyo mid wejigabax ku ridi doonta dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan ee cadaaladda iyo wadajirka loogu magac daray. Kaas ayaana ah go'aano ku saabsan in xubnihii ugu tunka weynaa ay iminka qaab qabiil iyo qaab siyaasadeedba ku gadoodeen. Isla warkaasi war u dhow, waxaad la socotaan in beelaha Isaaq xubnaha ka soo jeeda iyagana door muhiim ay ku lahaayeen, laakiin maadaama Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac aysan yacni ku heshii karin hal meel inay ku wada biiraan oo iyaga dhexdoodu aysan isku siyaasad isku aragti ahayn, waxaa loo sheegay labada dhinac inay keensadaan markii hore laba nin oo ay heshiis ku yihiin, oo midna lagu daro xubnaha golaha sare, midna lagu daro xubnaha golaha dhexe oo maamul goboleedyadu ay qayb ka yihiin. Waxaa la leeyahay Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ayaa isagana waxaa fariimo uga yimaadeen xildhibaanada beeshiisa oo markii horeba gadood ka muujinayay sida dowladdu ay shaqada ku waday, dhismihii Qaatumo, qorshaha lagula dagaalamay iyo qodobo kaleba. Sidaa daraaddeed iyaguna waa qaadaceen ayaa la leeyahay xildhibaanadii Somaliland iyo Saalax Jaamac, marka laga reebay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo hadda howlgab ku dhow. Taas ayaa lagu tilmaamay in iyaduna ay tahay qodob kale oo xasaasiya oo mar kale wejigabax ku noqon doona Madaxweyne Xasan. Madaxweynuhu sagaalka 10-ka xildhibaan ee reer Qaatumo iyo 28-ka xildhibaan, aan idhaahdo 28 ka badan yihiin ee xildhibaanada Somaliland ka yimaada, oo marka la qiimeeyo dhowr iyo 50 gaaraya, marka la isku wada geeyo la dhihi karo number weyn ayuu waayi doonaa isbarbardhig. Markaasi la isbarbardhigo, doodaas waa dood iyadana marka dhinaca kale la qiimeeyo aad u xooggan in baarlamaankii dhexdiisa lagu kala jabay oo qaab qabiil, qaab siyaasadeed, iyo in xisbigii Madaxweyne Xasan uu noqday sun cusub iyo albaab cusub oo ku furmay madaxweynaha. Laba daran mid door ayaa haysata. Madaxweynuhu UPD waa isku diray oo hadda heshiis ma wada ahan, qaarkood way ka baxeen xisbiga, waa laga saarayba. Maamuladii waa isku diray oo dagaal ayaa hadda jira, loolan, xukuumaddii sidaasoo kale, baarlamaankii, meel walba kuleyl ayaa ka bilowday. Sidaa daraaddeed dooddu hadda waxay u muuqataa inaan la dhayalsan karin jidka madaxweynuhu ku wada siyaasaddiisa iyo doodiisaba. Waaya, wararkeena kala dhegayna, gobolka Shabeellada Dhexe waa gobol ka duwan gobollada kale, ka nasiib xun kana nasiib badan marka la qiimeeyo. Waxaa ka soo baxa gobolkan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, taliyaal ciidan, guddoomiyaal gobol, xildhibaano farabeel ah, siyaasiyiin jilib culusa, maalqabeeno, dhaqaalayahano ah. Intaas ayaa ka soo baxa iyo in ka badanba. Haddana waa gobolka ugu nasiibka xun. Dhinac Shabaab ayaa gacanta ku haya, dhinac qabiil ayaa isku dilaya, dhinac Cali Guudlaawe way u taalla isbaaro, dhinac xildhibaanadii federaalka iyo Cali Guudlaawe waa isku haysta. Waa arrin uguba. Aad ayuu gobolkan u nasiib badan yahay, haddana u nasiib xun yahay. Haddaba waxaa hadda qarxay dagaal qabiil. Dhimashadu waa saddex ruux, dhaawacuna waa ka badan yahay. Cadala duleedkeeda weeyaan meesha lagu dagaalamayo. Meesha lagu dagaalamayo markaad 20 kilomitir hore u dhaaftina Shabaab ayaa kugu canshuuray oo Cali Gaduud iyo sidoo kale waxaa ku yaalla deegaanada ay la wareegeen.
Dhinaca markaa soo aadin afarta tuulo oo dhammaantood ay gacanta ku hayan ayaa jooga. Waqooyi markaa waxdii Alkowsar iyo Aadan Yabaal iyo Ceel Cali Axmed iyagaa jooga weli, waa argagixisada. Balcad markii iyo Jowhar inta udhexaysana way joogaan. Balcad iyo Muqdisho inta udhexaysa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe isbaara u taallaa. Jidka xeebta markaa matid Cali Guudlaawe iyo Xildhibaan Xaadoole ayaa isku haysta. Arrintaas ma u qalma gobolkan, mana dadka dhegahooda in la maqashay warkaasna waa yacni waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo weyn. Xiisaddan waxay timid kadib markii maleeshiyo hubaysan laba qof oo shacaba ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Burdheere oo Sheekh Shariif muddo bil ka badan uu u joogay xalinta beelahaas. Burdheere wuxuu hoos tagaa Cadale. Labada qof ee la dilay ayaa ah waxaa lagu sheegay in shirkad isgaarsiineed oo deegaankaasi ku taal mid ka mid a uu ka shaqaynayo, kan kalena ceelbiyood halkaasi ku yaalla. Marxuumiintan ayaa waxaa magacooda lagu kala sheegay Fanax Macalin Xabeeb iyo Muxiidiin Caraale, waxaana la sii wariyey in ragga dilay ay ka soo jeedaan dhanka magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladdu way kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa la dareemaya oo dilkan daba socda. Dhanka kale ma jiro wax hadala oo weli ka soo baxay madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeynaya iyagu inay ku fashilmeen arrimahan. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabtay dagaal beeleedyo, waxaana dhaqan geli waayey heshiisyo nabadeed oo la kala dhex dhigay beelaha halkaasi wada degan oo geed fadhi ay u ahaayeen haldoorka beesha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa samaysay isku dayo dhowra, ma suurto gelin, wax natiija lagama gaarin. Waxaana muuqata in gobolkan uu yahay gobolka ugu khayraadka badan, ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya, laakiin marka la qiimeeyo ilaa iyo hadda hogaamiye dadku ay ku kalsoon yihiin ayaa la la'yahay. Shariif iyo Xasan oo gobolkan ka soo jeeda heshiis kuma ahan, oo Xasan wuxuu leeyahay Shariif ayaa beeshiisii Cabdulla Agoonyar aba Agoonyar Gaabane igu soo kiciyey, sidaa daraaddeed waa la fashilanaya. Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay Xildhibaan Xaadoole ayay isbaara u taalla oo aan ka shaqayn la'ah. Xildhibaan Xaadoole wuxuu leeyahay Cali Guudlaawe waa nin tuug ah oo qaacina, sidaa daraaddeed in hoggaanka la dhaafiyo ayaa muhiim. Odayaashii dhaqanka, ugaasyadii, imaamyadii waxaa la leeyahay iyaga warkoodii la qaada maayo. Arrintaas waa arrin la yaab leh marka dhinaca kale la qiimeeyo. Dadka gobolkaasi degan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin dad nabadeed, laakiin haddana waa dad colaadeed oo colaadan Burdheere qarniye ayay jirtaa lagu leeyahay. See la isku qabadsiin karaa marka haddii shal argagixisida loogu soo baneeyey oo loo fasaxa gobolkan inay dhammaan la wareegaan goobaha istaraatiijiga ugu muhiimsan, dagaalkii qabiilka uu dib u qarxay, meelihii yareed ee dowladda ay markaasi ka talinaysana la dhigtay jagboontiyo dhaqaale lagu ururiyo, macno nuucee iyo magac nuucee ayuu leeyahay? Balcad iyo Muqdisho inta u dhaxaysa meeqa isbaaraa taallay kula tahay? Hadda waa Balcad waa 30 kilomitir. Arrimahaas waa arrimo halisa marka la qiimeeyo, waxayna u baahan yihiin go'aankaas wax ka duwan in meeshaasi laga shaqeeyo. Gobolka ayaa mas-uulka Hirshabeelle maxay ka qabatay? Iska daa labada gobol ee Hirshabelle isku yiraahdeen, gobolkii Shabeellada Dhexe ayaa sidaas u qiicay oo qiiq ka socda, oo dhinacna Shabaab ka talinaya, dhinac dowladdii dhexe joogta, dhinac qabiile ku dagaalamaya, dhinacna Cali Guudlaawe isbaaro u taalla. Markaan saas leh macnaydu ma ahan inaan dadka aan diidanahay ama deegaanka diidana, ee waxay ka dhigan tahay sida saxda inay sidaasi taa maanta. Waay, qodobkaas wixii ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. War cusub, Imaaraadka Carabta waxaa la leeyahay wuxuu dhisaya ciidamo isku dhaf ah oo Somaliland iyo Puntland ay wada leeyihiin. Ilaa iyo hadda meesha lagu dhisayo ma cadda. Wararka qaar waxay sheegayaan in lagu dhisayo ciidankaas xero ku taala gudaha Somaliland. Waa markii ugu horreysa warkaasi uu soo yeero in ciidamo isku dhaf oo Somaliland iyo Puntland ay leeyihiin Imaaraadku si wada jir tababar ugu furo. Ciidankaas maxay noqon doonaan? Ma kuwo duulaan ku qaado qaato, ma kuwo si wada jira uu u wada shaqeeyo? Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, xogtaasna dabagal xoogan ayaa ku samayn doonaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada.